Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caateeye Gaafane, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cumar, ayaa maanta tababar u furay shaqaalaha waaxda tayadhowrka ee gobolada Awdal, Gabiley iyo Salal. Waxaana goobjoog ahaa tababarkani sidoo kale qaar ka mid a daneeyayaasha arrimaha waxbarashada, islamarkaana kala shaqeeya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Tababarkani oo saaka ka furmay Hotel Rees ee magaalada Boorama ayaa socon doona muddo 4 cisho ah, kaasi oo lagu tababari doono macalimiintan kala duwan ee ka kala socda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xubno ka socday hay-adaha kala shaqeeya dhinaca waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland.
Waxaynu kolley iskugu nimid inaynu isxasuusino maanta ama 4ta cishee soo socda waxaa la yidhahdo quality assurance iyo quality training muxuu yahay ayaynu isxasuusin doonaa, insha Allah. Kolley niman badan oo khabiiro aqoon badan leh baa halkan fadhiya, laakiin waa isxasuusinuun. Sidaa darteed waxaynu, insha Allah, biidni Illah, halkaynu u soconniyo ujeedadeennuna waxa weeyaanuun inaynu hagaajinno waxbarashada ardaydeenna iyo caruurteenna iskuullada joogta.
Marka aqoontaad leedahay taad halkan ka barata maaha. Aqoontaad leedahay waxa kuu kordha iyo waxaad ku dhaantaba iyo intii tamartaadaba waxaa la doonayaa inaad macallinkii ku kabto si uu macallinkuna ardayga u kabi karo. Marka ardaygaa loo socda, tababarka maanta lagu siinayaa waa inuu ardayga gaadho. Marka habka uu macallinku wax u dhigayo iyo dadaaladii uu samaynayay laftoodana ay ka muuqato. Waa muddo 4 cisho ah, laakiin afartaa cisho mas-uuliyad baa laydin saari doonaa.
Wada ognahay tayada waxbarashadu oo qodobka halkan maanta lagu daahfuraya tababarkiisa ah waa dhuuxii waxbarashada, waana ta la doonayo in la tiiriyo, halkay taagantahay kor looga sii wado. Sidaa sargaalka Alight ka socday hore u sheegay, hay-adda Save the Children oo nafkeeda ku hadlayo, runtii sida magaceega ka muuqata waxay u adeegtaa caruurta. Marka waxdhigashadu waa xuquuq ay caruurtu leedahay marka heer dugsi la joogo. Saa daraaddeed xaqu ilmuhu leeyahay baynu doonaynaa tayadiisii in kor loo qaado, halkuu maanta taagan yahay laga sii wado. Alight oo tiimka fulinaya ah iyo wasaaradda waxbarashada, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay hayaan. Idinkana waxaan idinku boorinaynaa mas-uuliyadaha iyo shaqada ka ratibmasa tababarka maanta in halkay taagan tahay meel ka fiican aad sii gaadhsiisa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Mudane Xuseen Caateeye Gaafane, ayaa la dardaarmay macalimiintan ka kala socday gobolada Gabiley, Awdal iyo Salal, islamarkaana kula dardaarmay inay dabaqaan waxyaabaha halkan loogu tababaro.
Farxad weyn bay noo tahay ka gobol ahaan in barnaamijkani ballaaran ee tayada waxbarashada kor loogu qaadayo laga daahfuro gobolka Awdal. Barnaamijkani oo ah barnaamijyada siyaasadda wasaaradda waxbarashada uu ku hagayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo ah qaybta quality-ga in meel adag la gaarsiiyo, inuu halkani soo gaadho maraaxil badan oo ogtiina uu soo maray. Saaka wuxuu taagan yahay guul. Waxaan rajaynaynaa sidii loo wada dhaqaajin lahaa. Macalin, waxaa lagaa doonayaa ama kormeere, waxa maanta duruusta iyo cilmiga aad halkani ka faa'iido waxaa lagaa rabaa dugsiyada laguu diri doono ee aad ka noqon doonto maxeedaanay xubin muhiima inay wax badan ka bedesho macalimiinta jooga aqoontooda. Guud ahaana xukuumadda iyo qaranka iyo wasaaradduba arrintani meel adag bay ka taagan yihiin in la gaarsiiyo ilmaha yar ee xaqa u leh ee dastuuriyan xaqa dastuurku siinayo oo ah ilmo kasta inuu helo waxbarasho asaasiya. Ayay tani caddaynaysaa quality-geedii si waxbarashadaana looga jawaabi lahaa. Marka arrintani waa arrin siyaasadda wasaaradda waxbarashada, istaraatiijiyadda wasaaradda waxbarashada, waxaasoo dhan ayaa laga soo dheegay ee maaha wax ciduun soo ikhtiraacday ama dusha laga keenay. Si guud bahda quality-ga iyo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo arrintani guntiga dhishas ka dhigay oo meel badan in badan ka shaqeeyey siday halkan u soo gaari lahaydna waanu hambalyaynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda kormeerka ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Maxamed Cumar, waxaana uu yidhi:
Kulanka saaka halkan inooga qabsoomayaa wuxuu daaran yahay sidii mustaqbalka dhow iyo ka fogba tayada wax looga bedeli lahaa. Cidda wax ka bedelaysaana waxa weeyaan waa xubnaha maanta hor fadhiya oo ka kooban gobolka Salal iyo gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Farxad weyn iyada laftigeeda noo saaka in dad aad u qiimo badan oo aqoontooda aanu ku kalsoonnahay aanu ka soo xulnay gobolladan Iyo kuwa kaleba oo ay tahay inay wax weyn ka qaban doonaan tayadii. Ubadkeennu waxay xaq u leeyihiin inay helaan oo ay gaadho waxyaabaha ay u baahan yihiin daruuriyaadka u ah. Waxaannu doonaynaa inay wax weyn ka qabataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Allah idiin sakhiro. Waa mas-uuliyad weyn. Waxay u baahan tahay inay noqotaan xilkas, in mas-uuliyadda qaranka u qaadaysaan ee idinka go'an ee aad diyaarka u tihiin, rag iyo dumarba, ay noqoto mid dhammaantiin ay tahay inay gaadhsiisaan waxaa laydinka filayo. Wax weyn baa laydinka filayaa.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Sow TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.